Maanta waxaan ku suganahay deegaanka Oog ee gobolka Sool oo ay degan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, geesiyaasha qaranka ee soo majeestayaasha ah ay degan yihiin. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa dad naftood hurayaasha ah ee halkaa qarankooda iyo shacabkooda halkaa u jooga ee heeganka ugu jira. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Sidaa daraaddeed waxaan doonaya halkan inaan fariin uga diro. Maanta anigoo guddoomiyihii xisbiga ah ayaan maanta halkaa ad arkaysaa inaan usoo xidhay dareyskaygii oo dhammaystiran si aan u difaaco dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland, si aan u garab istaago ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si aan hiil iyo hooba ugu muujiyo ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa u jooga inay dalkooda iyo dadkoodaba ay difaacaan. Tallaabaanu ka qaadi doonaa. Waxaanu leenahay dadka huwanta ah ee meelaha ka buuqaya ee meelaha ka faraxsan, waxaan leenahay adeer, guul lagaaga dambeeya guul maaha. Tallaabaanu qaadi doonaa aydan mahadin oo aydan waxaan kugu yiri farxaddaad maanta joogtaan. Waxaan Ilaahay ballan idinku qaadayaa inay murugo isu bedesho oo lagu murmo Garowe. Dadka aan Laascaanood u dhalan ee ka dagaalamaya deegaankan ee doonaya deegaanka Somaliland kusoo duulay, tallaabaanu ka qaadi doonaa. Laascaanoodna inay Somaliland noqoto iyo inay Puntland noqoto waa la arki doonaa. Taasaan idinka ballan qaadayna. Waa shalayta waxay Axmed Karaash baa lagu soo dhaweeyey Laascaanood. Axmed Karaash Laascaanood siduu ka ahaa waa la ogyahay, waa Puntland. Xuduudda Somalilandna waa ogyahay inay Laascaanood xuduudda Somaliland tahay. Waa la arkaya inay deegaanka iyagii Puntland ay kusoo duushay iyo dad huwana oo isxambaarsan. Waa la xaraga dagaalamayay, ciidanka qaranku way xaraga dagaalamayeen, dadkooday u turayeen, deegaankooday u turayeen. Laakiin iminka la xaraga dagaalami maayee, waa la isxiniya taabanayaa, waa la isxiniya taabanayaa. Waxaa ka heshaana waa leedii. Sidaa daraaddeedna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo majeestayaasha waxaanu leenahay waan idin garab taagannahay. Weliba waxaan noqonaynaa ragga dhallinyarada ee idin hogaamin doona ee waxaan kugu yiri doonaya dalkooda iyo dadkooda inay difaacdaan.